Warbaahinta waddanka Tunisia ayaa ku waramaysa in laba qof oo isa soo miidaamiyey ay isku qarxiyeen meel u dhow safaaradda Maraykanka ee magaalada Tunis ee dalka Tunuusiya. Weerarkan oo la sheegay in lala maaganaa safaaradda Maraykanka ee waddankaasi ayaa sida ay ku waramaysa warbaahinta dalkaasi Tunuusiya ee maxalliga ayaa waxa ay sheegeen in shan qof oo booliiska dalkaasi ay ku dhaawacmeen weerarka. Qaar ka mid ah booliiska dhaawacmay ayaa ah kuwii ilaalinayay safaaradda Maraykanka. Booliiska ayaa jaray goobta uu qaraxu ka dhacay, halkaasi uu ka muuqday burburka qaraxu. Waxaa la arkayay calanka Maraykanka oo ka muuqda qeybta dambe ee halka ay wax ka dhaceen. Saraakiisha ayaa sheegay in qaraxyada ay ku dhinteen labadii qof ee fuliyey. Booliiska ayaa sheegay in mid ka mid ah ragga weerarka soo qaaday uu isku dayay inuu galo safaaradda, balse laga hor istaagay. Koox Islaamiyiin ah ayaa waayadan dambe bartilmaameedsanaysay dalka Tunuusiya, halkaasi oo ay ku dileen dhowr qof qaraxyo noocan oo kale ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.